Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal lanaa haadiina mahdiyiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco bisha Oktoobar oo maanta Sabti ah oo 28 ah, waxaanu kusoo qaadanaynaa waxaa maalin dhoweyd kulmay ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, iyo garaadka guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac, kana hadlay xidhiirkii soo jireenka ahaa ee USB, oo ahaa xidhiirkii asalku ahaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Ummadda barnaamijkan dhegaysanaysa waxay ka turjubayaan Awdal State iyo SSC oo Khaatumo ah. Waxaa haddana gobolka Awdal yimid baarlamankii, madaxweyne ku-xigeenkii, wasiiradii gobolka Awdal oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waxaa dadkii halkaasi ay weydiiyeen su-aale ay ka jawaabi kari waayeen siyaasiyiintii, runtiina u baahan oo aanu halkan hambalyo uga dirayno wasiirka maalgashiga oo si fiican u hadlay oo yidhi: "Anu hadda kadib gobolka Awdal ayaan ka hadlayaa." Waxaa rabaa dadka barnaamijkan dhegaysanaya, su-aashii la weydiiyey madaxweyne ku-xigeenkiiyo wufuuddii waxay ahayd: 32 sannadood baan dulmanay, 32 sannadood cadaalad darro, saame qaybsi baan ka hadlaynay. Maanta iniga oo ah siyaasiyiintii iyo ugaaskii guud iyo Awdal State, maamul hadday noo samaysaan maxaa ku jaban? Jawaabtii waxay noqotay: laba qaran, qaran iyo dadaan jirini kama wada shaqeeyaan meel, in uu ku jawaabo madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan halkan uga caddaynaynaa ummadda Soomaaliya barnaamijkan dhegaysanaysa, mahmaha Soomaaliyeed baa waxay tidhi: "Waayeel waa kumaba?" Yidhahdeen odayaashii. "Waayeel waa inaga," buu yidhi mid ka mid a, "haddaynaan isyeelyeelayn, waayeel waa inaga." Waxaan halkan ka xasuusinayaa, khaladna aan ka saxayaa odayadii dadkan dhalay oo ahaa USP dii gabayadii qaarkood ka soo baxayay oo shalay khalday, oo aan ku sheegay Bashiir Goth aabihii oo ah Sheekh Bashiir Goth inuuna ahayna uu ahaa Sheekh Muuse Taani, oo yidhi gabaygan markii xornimada ay ahayd: "Saca Faarso diiday." Faarso waa ceel biyo laga cabo u dhow Jigjiga. "Saca Faarsa diiday saddex markuu qado, sandulle ayuu kusoo noqon." Waa markii xornimada laga hadlaye ay beesha dhexana sheeganaysay Saado, oo haddana uu ahaa ninka Saado sheegay waa nin Soomaali diiday. Waxaad ogeydeen Tima Cadda iyo gabayadii. Heshiiskan ay had iyo jeer Somaliland kusoo celcelinayso ee dhacay 1897, oo aad arkaysaanoo dhiig muslim lagu banaysanayo, afka xunba ay ka keenayaan markay hadlaysa Adna oo hadlaysa aad arkayso, Faysal Cali Waraabo hadlaya, Muuse Biixuyo, waa xuduudo muqadisa leh. Waxaan rabnaa bal dadku inay ogaadaan 1897 Ingiriisku markii mustacmaraddu way kala fiican tahay, khiyaamada uu gobollada waqooyi ku sameeyey weeye heshiis khiyaamo asalkiisu ahaa. Sababtuna waxay ahayd heshiisu yidhi: "Aniga heshiisi la galay, cid kalena hala gelina." Dabeetana heshiisu Xabashi hoosta kala saxeexday, dulmi fara badanna aan kala kulannay. Xuduudaha ad arkaysaane ay Somaliland maanta ku banaysanaysa daga dhiigoogana ay tahay xuduudo khaladoo dulmiya bay ahaayeen. Waa waxaan ay ilaa imika ku celcelinayaan xuduuduhu waa muqadas, waa xuduudmo dulmi ku yimi wey. 1886 baa Minilik Ingiriiska waxaa lagu yidhi, wuxuu yidhi xuduudaha lagala hadlay, wuxuu yidhi: "Indian Oceanka iyo Red Seagaan leenahay, halkaasaa loo socdaa." Ummaddiina way isku maqantao gobolladii ay marayso, weliba beesha Dhulbahante iyo Warsangali, odayaashii caqliga iyo qalbiga saliimka u ahaa ee wanaagsanaana way ka dalaaleen. Odayadan Gadabuursina waa idinkii maqlayaba gabayadoodii, de idinka arkaya xornimadeedii iyo dagaalkii ay kula jireen Ingiriis iyo wixii la socday. Maanta in la soo celiyo oo ay maahmaahdii gabowdo oy dhab noqoto, maahmaadii ahayd "Ayax tag eela reeb." Somaliland waxay Soomaali ku noqotay ayax tag eela roob, in xuduudo Ingiriis dhiga maanta Soomaali dhiiggeed lagu banaysto oo rag weliba hore u diiday maanta loola yimaado, waa waxaanaan u adkeysan karin.
Midnimo ummad Soomaaliyeedna waan ka rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed hiilyahooba in ay helaan, xuduudaha ay ku baanayaanna ay tahay dulum, Ilaahayna inay ka baqaano. Khiyaamu ahaa heshiiska intuu inaga inala galay, Itoobiyana heosta kala galay heshiis, dabadeedna miciyaynagu yeeshay inay maanta rag iyo dumarba xuduuda yeeshaan oo yidhaahdaan Ingiriiskii baan anagu yo idinla saxeexateen, dulmi buu ahaaye. Nebigu wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman ow madluuman," buu xadiiskii Anas binu Maali ahaa. Warma waxaan idinku gargaarnaa dulum? Dulumku waa gardarre iyo xadgudub. Dadkana dhulkoogii iyo degaankoogii bay degan yihiin. Horey Ingiriis aabbayaashoodii awowayaasheen u diideen iyagoo caqlila, innagana sidaas leeg bay ahayd. Kuwa maanta calooshooga hadlayeen caqliga hadlaynow, Awdal State waa laga taagayaa gobolka Awdal. Waxaananu sheegayaa dadka meel walba barnaamijkan ka daawanaya in nimankaasi ay ku socdaan fikirkii gaboobay ee xuduudihii Ingiriiskii, dulmina tahay, ummadda Soomaaliyeedna xuduudo ayna kale lahayn. Dhammaan dadka barnaamijka Radio Borame ka dhagaysanaya kana daawanaya Somali Karen TV, waa aniga oo Xaamud Cali Cilmiya.